Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto doorashada iyo in hal meel lagu wada qabto iyo in laba meel lagu qabto maamul goboleedkiiba siday u kala habboon yihiin. Jirto marka hore heshiisaa jiro oo 17-kii Sebtembar la galay oo aad uga hadlayo arrintaas, jideeyana muxuu ahaa in laba meel lagu qabto maamul goboleedkaba. Saa ka wada warqabtaan, heshiiskaas dariiq dheer uu maray, labada gole muxuu ahaa baarlamaanka ayuu maray, kadibna madaxweyne ayaa saxeexay, kadibna muxuu ahaa habraacyada iyo wax walba waxaa lagu saleeyey inay jirto laba meel oo doorasho ah. Iyadoo ay sidaas jirto ayaa waxaa maalmahan dambe jiray ololo weyn oo danley badan ay wataan oo ku dadaalayo inay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, iyagoo dabcan marin habaabinayo, inay habboon tahay in laga dhigo hal meel. Arrintaas waa dad danleeya fikirkood, fikir saliima ma aha. Waxaan jeclaha marka inaan arrintaas cabiro oo aan muxuu ahaa aan fasiro sababaha caqligii wanaagsanaayo horeba oo laba meel u sheegay. Dadkan danleyda waxay iskugu jiraan noocyo badan. Ha ugu weynaadaan maamul goboleedyada oo caqliyadoodu ay aada ugu soo ururtay muxuu ahaa inay wax boobaan, oo maankooda iyo garaadkooda uu meeshaas soo istaagay, oo aan dadka iyo waddanka midnaba ka fikirayn. Nasiib daray noqotay in doorashadii sababtu say doontaa noqotay ay gacanta u gashay, iyo kuwa kuwaas kasii muxuu ahaa qaraabanayo oo mar walbaba waxay jecel yihiin inay la jeclaadaan jecelsay waxa ay rabaan ay u helaan. Waxaa kale oo ayagana aad u maqashaan dad journalistayaala oo aan journalistihii saxaa ahayn oo fadlan ku shuba ah oo maanta oo idil waxaas fasirayo, oo labadaas kooxood ay kusoo shubteen. Intooda waxay isku bahaysteen inay dadka marin habaabiyaan oo wixii wanaagga ahaa waqtiga badan la geliyey ay ka jeediyaan oo ay u jeediyaan meel aan u shaqaynayn. Haddaba waxaan jecelahay inaan faa'iidooyinka ku jiro iyo khasaarooyinka ku jiro haddii hal iyo laba la kala qaado inaan dul istaago. Waa marka hore dhaqaalaha. Dadku waxay ku doodaan muxuu ahaa danleyda waxay ku doodaan dhaqaalo looma hayo laba meel. Dhaqaalaha labada meel wuxuu dhaqaaluhu fiican yahay oo dadka iyo danta iyo waddanka intaba dhaqaaluhu u fiican yahay marka laba meel lagu qabto iyo weliba ka badan hadday suuragelayso. Sababto waxaa weeye, dadkan wax dooranayo meelay joogaan, haddii laga kaxeeyo meel kale la geeyo, yaa kharashkaas bixinayo? In guddiga intii laba loo dhigo dhanna xagga ay ka shaqeeyaan, dhanna xagga ka shaqeeyaan, isku waqtina shaqeeyaan, waa wax sahlan oo la samayn karo haddii niyad sami iyo rabitaan uu jiro. Laakiin haddii la yidhaha meel ha la geeya, laiskugu geeyo waxaasoo dada, waa in la daadgureeya ergadoo dhan, la daadgureeya, meesha la geeya, yaa jiif siinaa, yaa cunno siinaayo, yaa kan waxaynaayo? Dabcan kuwan danleyda taa indhahay rabaan inay ka qarsadaan oo ay yiraahdaan xildhibaanada dadka raadinaya ha keenaan. Macnaheedu maxaa waaye? Waa hala gato kuraasta, ha la gato oo sharciyeysan oo ay sharciyeynayaan.
Waa taas. Dhaqaalaha marka haddii muxuu ahaa ay hayaan iyagu, ay leeyihiin annagaa waxaasoo dhan qabno, waxbay ahaa lahayn, laakiin waxba ma hayaan. Waxay rabaan oo keliya dantooda inay ka fiirsadaan, gurigooda iyo meeshay joogaan iyo dadka meelay ku handadi karaan, ku dabci karaan, ku waxayn karaan inay la tagaan. Wax caqliyadoo dhan waa intaas. Dhaqaalahay idii sheegayaan waa been, waxba kama jiro. Adiguba caqlilaa leedahay. Dhaqaaluhu ma wuxuu fiican yahay marka guddiga keliya dhaqaaluhu ku kooban yahay, mase wuxuu fiican yahay marka ergoo dhan la daldalaayo, nabadoon oo dhan la daldalaayo, inta mataqaanaa campaignka wado oo guryahooda laga soo kaxaynayo, lasoo kaxaynayo? Dhaqaalahay ka hadlayan anu maaqaan, laakiin dhaqaaluhu waa caddahay in uu ku wanaagsan tahay in laba meel iyo ka badan weliba lagu sameeyo. U imow marka waktiga. Dadaa waxay ku leeyihiin haddii waktiga la rabo inuu degdego waa in hal meel laga dhigaa. Mis habaabin kara waa marin habaabin aan geed loogu soo gamban. Guddigu intuu laba meel ka wada shaqeeyo oo shaqada hal mar bilaabo ayuu hal mar dhamayn karaa. Waktiga tanaaba sahlanba oo laba gacan lagu shaqaynayo intii hal gacan lagu shaqayn lahaa. Marka waa marin habaabin aada u weynaato, waa control. Hal meel hala keena, anaa controlayo, maanta kanaan soo saaraya, maanta kanaan waxaynayo, maanta kanaan lacag ka qaadanayo, maanta kanaan waxaynayo. Caqliyad noocaas wey. Waktiga wayba ku caddahay. Haddii aad rabtid inaad kiilo baastaa karisid, ma waxaa fiican inaad laba digsi ku karisid mase hal digsi? Midkee dhaqsimo badan? Dabcan labada gacanaa badan. Intaad marka digsigan karisid oo haddana nuskiilada kale aad mar labaad ku kari lahayd, labada gacan ayaa wakti marka la yiraahdo iyadana wanaagsan. Waxaa la yidhaha amniga. Amniga meel kasta oo loo asteeyey, 11-ka meel, ciidamo ku filan way joogaan, balse labada meel waxay uga wanaagsan tahay midda halka ah. Haddii hal meel ukumahaga ay gelisidoo wax ka dhacaan, Ilaahay ma qadaro, laakiin wax dhacaan, kasoo qaba in qarax weynba ka dhex dhaco, doorashadaas ma daahday mise ma daahin? Laakiin haddii ukumahaga hal meel lagu mooda ridaa la yiri, dhowr meel lagu waxaynayo, amniga taasaaba wanaagsan. Marka dadka rabo inay hal meel geeyaan oo yiraahdaan amnigay u fiican tahay, waxaad rabtaa inaad ku ogaatid in ay damacsan yihiin waxay boobaan. Waa dad boob rabo. Waxaa intaas dheer faa'iidada kaloo jirto oo ah ka qaybgalka dadweynaha. Ma aha ka cod ka bixinayo kale keliya. Marka ninkan waa ergo, daduu mathalaa. Dadkii uu mathalay meeshii ay joogeen haddii laga soo wado, ninkan keligiisaa tashanayo. Ugu badnaan hadduu nin dadaala noqdo, caqli wanaagsan ku shaqaynaya, wixii ay la noqoto oo dadkaas ku mathali karo u codaynayo. Haddii kale waaba nin keligiisoo socdee, waxa weeye waaba gadanayaaba. Marka haddii laga hadlaayo ka qaybgalka dadweynaha, involvement, in qof walbaba uu participate gareeyo oo qayb ka noqdo, waa inaad dhowr meel ku qabataa. Marka ninkan ergada ha iloobin. Erga macnaheeda maxaa waye? Daduu mathalaa. Dadkuu mathalaya haddaa kasoo wadido keligiis ka dhigtid, haddii tuugba buu noqonayaa. Marka waa in oo ergadu iyo deegaanku ay isla joogaan, doorasho xalaala markaasay soo baxaysaa. Laakiin markaad tiraahdi meel gaar ahaan geynaya, god gaar ahaan gelinaya, ama anaaba qorqoraayo, maba markay lama imaan karo degaankayga haddaan anigu joogin, waa meesha kala baxaan kala baxaan aan dhihi doonaa haddaan aan ahay muxuu ahaa muwaadinkii codka lahaa. Marka dadaa la iska qorqoran doonaa oo mataqaanaa shaqada qaban doona. Marka waadba aragtaa in halka meel ay tahay dib u dhac aan caadi ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacayso, marnaba aan xalaal noqonayn, khilaafkana yaraynayn, khilaafkuu sii badanayo. Markii anoo joogo muxuu ahaa kasoo qabo Beledweyne la yiraahdo Jowhar ayaa wax lagu dooranaya, khilaafku waa badnaanaya, caqli ma aha. Marka anoo joogo Boosaaso la yiraahdo Garowe wax lagu dooranaya oo dadka badnaa halkaa loo kaxeeyo, macno ma samaynayso. Waa khilaaf iyo kalsooni xumo ayay dhalaysaa.
Qodobka kale oo aada muhiim ku ah, waddankeenna burburka kadib wuxuu marayaa wakti baahi zaa'ida u qabo waxaan la yidhahdo xasilooni siyaasadeed. Waddankan siyaasiyan waa inuu xasiloonaada. Marka aad tiraahdid Gedo waxaan geynayaa Kismaayo, ama Beledweyne waxaan geynayaa Jowhar, ama aad tirahdid Boosaasaan geynayaa muxuu ahay Garowe, ama aad tirahdid Gaalkacyan Dhuusmareeb geynaya, maxal qofaad u danaysay mase ummaddaa u danaysay? Meeshaad xasilooni siyaasadeed ma ka imaanaysa waktiga dhow iyo waktiga dheerba? Waktiga dhowna waxaa macquula in dadku iyaguna ay kooda oo qof doorkooda oo wanaagsan, gabar iyo wiil waxay noqotaba, intay gurigooda ayagoo jooga ay soo dirsadaan, ay yirahdaan annaga waa kaasa, haddaan federaal ka mid noqonayno xildhibaankayga waa soo dirsaday, haddaa adiga ii qoraysid xildhibaankana hadda isku federaal ma nihin. Waa xiisada dhow oo dhici karto. Midda dheerna waxaaba macquula in qumaati loo kala tago. Haddii qof hal qofa uu ummadda uu god ku hogaamin karo, haddii markaa in hawshaasaan isla leenaha leesla lahaada ma aha. Adigu waxaad ka hadlaysaa in maamul goboleed laysla yeeshee, xataa waddankan laysla yeeli doonin. Adigu bal inta doodan ay socotay, hal meel iyo laba meel ay socotay, hal nin oo maamul goboleed madax ka ah oo yiraahdo war waxaa ma jiro, mana ku hadalno, waxaan ka shaqaynana taa ma aha, meeshanna inaan sii badinaaba baahidu sii tahay, hal qof oo yiri ma jiro. Kulligood hoostaas waxay uga guuxayaan inay mataqaanaa ay burcadeeyaan oo ay mataqaanaa wax qorqortaan. War waktigii wax la qora jiray oo wax la boobi jiray waa dhammaaday. Haddaad wax boobtay, inteed ku noolaanaysaa, inteed joogaysaa? Yaa shacab kuu ah? Shacabkaa boobtay maa shacab kuu noqonaya? Ragga hadda maanta shirsan ee laga yaaba in caqligooda oo waxaa ka guuxayo, waxaan rabaa inaan ugu baaqo: caqligu ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo, maskaxdiina iyo madaxiina ha isku dhex jirto. Inaa intaad soo dhigataan caqligii maskaxdii meel soo dhigataan idinkoo qolofa aad noo fadhiisataan, ka sheekaysaan xaggaan dhigaaya, xaggaan dhigaaya, ma idiin shaqaynayso, ma idiin shaqaynayso. Waxaad tihiin ummadda Soomaaliya waa ka dharagsan tahay. Keliya ha kalifinina in si toosa buuq ugu dhaco. Labada maamul goboleed, labada deegaan doorasho ee la asteeyey, ciddii wax ka beddesho, anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay khaa'in waddan. Fawdadii iyo wixii ka dhacana, shan qof haddaa tihiin, hadduu prime ministerku idin lixeeyaba, idinkaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan qodobkan ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka aamusneed aan soo bandhigo. Waxaan ku guubaabinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, mid meeshuu joogo loo soo raraayo iyo midaan loo soo rarayn laga soo raraayo, intaba inay istaagaan oy arrintan u istaagaan, ay ka hortagaan khatarta hadda doorashada ku hartay. Waa taas sida aniga aaminsanahay. Waxaan u malaynayaa Farmaajo khatartiisii way soo yaraatay, wixii harayna goorba waa la dhamaystiri doonaa, laakiin khatar ka weyn ayay nimankan aan aragnay uurkooda waxa ku jiro iyo siday wax yeelayaan, siday wax u maamulayaan aan aragnay, inaan ummadda Soomaaliya meel ugu soo wada jeesan oo aan runtu iskaga sheegno. Wabillahi towfiiq, aadaa umahadsantihi.